Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola gareeya. Ciwaanada waxaa qaaday ninkii odaga Cristiano Ronaldo ama CR7 oo saxiix heshiiskii lagu ballamay. Xalay aan soo qaadan ninkan odaga Al Nassr inuu sii joogaa, 2 sano contract uu qaadanayo. Maantana waa kana si formal ama official rasmi ah loo soo bandhigay, asigoo funaanada hayo, contractiga dabcan qalin ku duuga, ilaa 2027na sii joogi doono. CR7 hadaf kubadda cagta uu ka leeyahay waxay tahay xagaaga dambe koobka adduunka 2026 inuu dabcan u matala Boortaqiiska. Sidoo kaleetana wuxuu rabaa inuu 1000 gool gaaro, asigoo haatan sii maraya, saaxiibayaal, 938 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey Ronaldo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigantahay heshiiskan gacanta uu ku duugay ama qalinka ku saxiixay inuu sii joogi doono Sacuudi Pro League 42 sane ka gadaala xitaa markii uu gaaray. Haddana waa 42 jir. Kooxda Riyaad ka dhisan wuxuu kusoo biray December 2022, u ciyaaristeeda Al Nasr wuxuu bilaabana Janaayo 2023. Sidaa darteed CR7 baraha bulshada wuxuu kusoo qoray ama wuxuu dhahay: "Chapter cusuba ii bilowday, same passion," isla xiisihii iyo wuxuu dhahay dardartii ayaan kubadda u hayaa, "same dream," isla riyadii ayaan qabaa, "let's make history together," si wadajir ayaan taariikh u sameyn u leeyahay. Al Nasri ninkan odagaa weli muuse kula guuleysan horyaal. Wuxuu rabaa labada sano contracti qalin ku duug in horyaal la qaado. Shan jeer uu ku guuleysta Ballon d'Or ninkan. 41 kulan xilli ciyaareedka hore ciyaaray, 35 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan laba season oo isku xigta wuxuu noqonaa ciyaaryahanka Sacuudi Pro League ugu goolasha badan. Intuu Al Nasri joogay 111 kulan uu ciyaaray, 99 goolna shabaq ugu gaarsiiyey. Marka CR7 Al Nasri way sii wada shaqeyn doonaa, saaxiibyaal, waa rasmi. Ninkan odagaa nasiib wacanaan leenahay, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa Arsenal wiilkii Lewis Skelly way soo bandhigeen asigoo qalin ku duugay. Wax walba waxaa soo kasoo sheekeynay marxaladan soo marna, laakiin waxaan u baahannahay formal wax eh. Asigoo fadhiyo qalinkii heshiisku dugaa lasoo bandhigay, agaasima Andrea Berta uu la joogo. Wiilkan wuxuu leeyahay: "Taariikhda Arsenal aan bilaabay waxaan rabaa inaan ku dhammaystiro." September ayuu bilaabay ciyaarista kooxda ee sanadkii hore, haddana qalinka wuxuu ku duugay 5 sano oo contract ah. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaadana 39 kulan uu ciyaaray. 18 jirkan qandaraasku hadda Arsenal kula jiro wuxuu ku ekahay xagaaga 2026. Saa darteed wiilkan tayada wanaagsan wuxuu rabaa xilli ciyaareedka dambe kooxdiis inuu Premier League la qaado, ayadoo xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaayo 10 dhibcood ay ka sareysay kooxda Liverpool. "Waxaan rabaa," uu dhahe, "wax kastana Arsenal kula guuleysta, koob aan la qaado stageka ugu sarreyn. Hadda waan ciyaaraa," uu leeyahay, haddii noqoto Premier League iyo Champions League, laakiin koobaan u baahan, u dhahe. Saa darteed shanta sana sax waxaan rabaa, u dhahe, inaan taariikh ballaaran la sameeyo kooxda abaalka weyn igu leh, oo dabcan naadiga labaad kasoo dalacsiisay, akademiyada laga soo saaro, kooxda kuwada lagu soo daray. Excellent wuxuu noqday footballer. Hadda waa ka warqabna xulka Ingiriis garabka bid wuxuu kaga ciyaaraa qaranka, xitaa shabaqu u gaaray bishii Maarso kulan Albania ee wajahan Arsenal. Iska badee waa xureysta wiilkan. Marka nasiib wacanaan leenahay. Xitaa hadda wuxuu qeyb ka yahay musharaxiinta u sharaxan abaalmarinta PFA Young Player of the Season ama xirfadlaha kubadda cagta Ingiriiska dhalinyarada da'da ka hoos 23-ka sano u sharaxan yahay. Bisha Agostan la bixin doonaa abaalmarintaas. Lewis Skelly nasiib wacanaan leenahay kadib markii uu doortay inuu Arsenal 5 sano kale uu lasii joogo. Dhinaca kale Liverpoolna waa soo bandhigeen ninkii ahaa Milos Kerkez. In muddaa la sugayay goorme ee Talaadadii tijaabo caafimaad maray, waa iska joogale si waxaan sugayna marka asiga in lasoo bandhigo. Waa kana, waa lasoo bandhigay. 40 milyan oo pound Liverpool ku qaateen ciyaaryahankan garabka bidix ka ciyaara, 21 jirka ah. Sidoo kale tane 5 sano contract uu qalin ku duugay. Liverpool xagaagan lacagaha ay qarash gareeyeen 170 milyan oo pound ay sare u dhaafeen. Florian Wirtz waxay kusoo qaateen 100 milyan lacagta poundka ah iyo 16 gadaal ka bixin doonaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jeremy Frimpong asigana 29 milyan iyo bar lacagta poundka kusoo qaateen. Goolayaha Hungarianka lagu magacaabo Armin Pecsi waxay kusoo qaateen 1 milyan iyo bar. Yarkaana waxay ku keeneen dabcan sida muuqato asigana 40 milyan oo lacagta poundka. Wuxuu dhaha: "Sharafay ii tahay iyo sumcad inaan kusoo biiro one of the biggest clubs in the world," mid kamid a kooxaha adduunyada ugu weyn, iyo the biggest club in England, iyo kooxda Ingiriiska ugu weyn. Dhabtii wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanahay, waana sugi lahaa gudaha garoonka inaan galo, sida ciyaaraankan uu ka dhawaajiyay. Liverpool Football Club haddii qarashaadkooda xitaa lasii ballaariyo, waxaa qayb ka noqonayo goolahaye Giorgi Mamardashvili xagaagan kooxda imaana, laakiin xagaaga hore ee gateen markaasi kusoo qaateen 25 milyan lacagta poundka iyo 4 milyan gadaal ka bixin doona. Georgiankan Valencia kasoo gateen, asna wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda xagaagan garoonka Anfield kusoo biirayaan. Milos Kerkez xilli ciyaareedka hore 38 kulan oo Premier League ciyaarta kooxda Bournemouth kulli waa lagu soo bilaabay ciyaaryahankan. Sidoo kaleetana hadda wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooydii kooxda ka caawiyeen inay ku dhamaystaan 10-ka sare kala sareynta EPL. Haddana waa cusub dhankaas iyo garoonka Anfield ayuu kaga bilaaban doonaa. Markaan waxaan sii wadanaa sheekooyinka transferka, saaxiibada qiimaha badan. Arsenal maalmaheedii wacnaa dhexda kaga jirnaa, sababtoo eh Kepa way soo qaateen, Christian Norgaard asigana Brentford way kala heshiiyeen, Lewis Skelly qandaraaskood inuu sameeyey. Haddana Gacanta lagu soo dhigi rabaa oo taagan biqaata wax kasta kooxda kala heshiiyey Cristhian Mosquera. Difaacan Valencia u ciyaaro naguma cusbo, marar badana live transfer kaga hadalna, laakiin markaas AC Milan iyo Juventus iyo waxaasaa lala xiriirin, laakiin hadda ninkan waxaa waaye naadiga wuxuu ku biiraya Arsenal. 90 kulan u ciyaaray kooxda Valencia, akademiyada naadigu kasoo dilaacatan iyo 2021, waa 20 jir, sidoo kaleetana tayo wanaagsan. Haddana wuxuu isku dhiibaa kooxda Arsenal sida rasmiga shaaca laga qaaday, heshiis shaqsiga xitaa uu la gaaray. Arsenal Maguire rabeen Crystal Palace ka tirsan, laakiin ciyaaraankaas uu ka madax adeega, sababta wuxuu rabaa Palace inuu sii joogo at least hal sano kaleeto. Sidaa darteed marka Mosquera oo ka tirsan xulka Spain 21 jiradooda hadda Arsenal oo imaana, Valencia kala heshiinayaan ciyaaryahankan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Valencia xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 38 kulan Liga Spain ciyaareen, 37 kulan oo kamid kasoo muuqday, waa active player. Saa darteed marka 24-ka saac nagu soo foola Arsenal ciyaaryahankan ay qaadan doonaan. Saaxiibayaal, difaaca dhexe waa la keenay, goolahayo waa la keenay, qad dhex waa la keenay. Waa soo qaylinaysin, waa og, waxaa dhehaysin annaga meeshaas daawo nooma ahayn kan waay. Waxaas waa la ogyahay, weerar waa lasoo wadaa, weerar waaweynkaa la keenay, laakiin kooxda waxay u baahan tahay backup. Hadda bal fiiriya, goolaayihii goolaayo u fadhiya la keenay, labada center back ee dooqa waa Saliba iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho Magalhaes, nin u fadhiya la helay. Xilli ciyaareed kale oo ka warqabna xaaladda kooxda ee gasho, wiil u fadhinaya la helaa. Dhexda imaaw, Thomas Partey meesha ka baxooyo, Christian Norgaard imaaday iyo Zubimendi imaanayan. Weerarka maaho noo kaadiye, waxaa waaye July ma dhalanba weli, ayadoo July dhalana hadda saddex saxiix Arsenal ee maraysaa. Mar kale Arsenal soo dhawaada, waa kana July waxaa naga rabtiin oo keliya inaan keeno weeraryahano kooxdan, weerar waaweyn la keena, miisaanka culus, hal maana xitaa labaa la keenaa. Warkayga meel ku qorta. Marka sheekadan halkaasaan kusoo xirinaa. Markan waxaan ku laaban ninkii odagaa CR7 aan ku laabanaynaa. Warbaahinta maxay ka leeyihin qandaraaska uu saxiixaa la kala dhigdhigaya iyo lacagaha odaga uu qaadan doono? Sababta Ronaldo qandaraas kama saxiixe, lacaga odaga dabcan interest uu fiirsanayaa. Interestigiisana markii aan firino, waxaa lasoo daabacaya heshiiska hadda 2da sano Al Nasr uu seexay, 400 milyan oo euro ayaa la siinaa horumaris eh. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay bishii inuu qaadan doono, daawadayaasha qiimaha badan, 400 milyan oo euro waa sanadkii. Ogaada sida lacagta lasoo daabacaya ee tahay. 2 sano marka waxay ka dhigan tahay 800 milyan oo euro ayuu qaadanaa. Waxaa la leeyahay marka, saaxiibada qiimaha badan, sanadkii wuxuu qaadan doonaa 33.34 milyan oo pound sida lasoo daabacayo. Sidoo kaleetana toddobaadkii wuxuu qaadan doonaa 7.6 milyan oo lacagta euro, waa iska 8 milyan oo lacagta euro ay wiigii qaadan doonaa. Per day, maalinka waxaa lagu shaqeynaa 1,100,000 oo euro, adiga 1,150,000 oo doolarka Mareykanka ayuu maalin kasta ka qaadanaa Al Nasri CR7. Saacaddii wuxuu ka qaadanaa 46,300 oo doolar, adiga 50,000 iska dhahanaba, 50,000 oo doolarka Mareykanka saacadii Ronaldo ka qaadana kooxda Al Nasri. Minutkii muxuu ka qaadana? Wuxuu ka qaadanaa 772 euro, adiga waxaa iska dhahaa 800 oo doolar oo daqiiqadii ka qaadana Al Nasri. 13-kii second wuxuu ka, halkii second wuxuu ka qaadanaa 13 euro, iska buuxi 15 doolar oo halka second ka qaadana. Marka beesa waa ka dhameeyay ninkan Carabta, laakiin ayagana waxay ka faa'iidayaan waxaa waxyaabo kale ka helaan horyaalka sumcadiisa iyo marka aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa, waa soo gabagabanaynaa, Chelsea iyo Jamie Gittens waa gabagabo, sida Romano uu daabacayo, Sport Bild arrimaha Jarmalka uu afka dheer ee daabaceyso. Labadii kooxood ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen, saaxiibayaal, in lacag dabcan macquul ah. Chelsea will pay full asking price ay bixinaysaa oo 65 milyan oo euro ama 55 milyan oo pound. Dortmund qaram lacagtooday qaadanayaan. Farsamada lagu bixinayo marka in 100% la wada siinayo, qayb gadaal laga bixin doono, waa wixii lagu heshiiyey, laakiin mabda'iyan lacagtii Dortmund ee rabto 65 milyan oo euro waa diyaar. Jamie Gittens boorsadiisu qaadanaa, Blues ku biiraa, 7 sano contractna wiilkan wuu saxiixa, garabkiisana waa u diyaar, sababtoo Sancho meesha baneeyay, Madueke tabeeba weyn xitaa macalinka ma rabo. Marka Jamie Gittens waxaa waa Chelsea ninkan dribbling kaliya ah alla ilaa ciyaarahan idinku soo aada. Marka aragtidiina ka dhiibta Reer Blues, ciyaaraankii aad raadinayseen waa kala baxnaa, waa sheekada waa isku dhamaatay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka. Goolhaye Ederson wuxuu sheegay in mustaqbalkiisa Man City uu yaalo, xagaagan wuxuu dhameelan u socda malahan. Warkaas waxay soo ilanaysaa in City ay goolhaye baadi goob ugu jiraan, asigana kooxda uu ka tagay. Braziliankan tayada wanaagsan waa ka warqabnaa sida uu kooxda muhiim ugu yahay. Tan iyo markii uu Benfica ka imaado waa mid kamid a goolhayaasha uu dabcan saameynta badan kooxda lagu magacaabo Al Nasri. Haddana wuu sii joogaa sida uu shaaca ka qaaday. Waxaa jirta hadalhayn ku aadan Sacuudi Pro League aadaa 31 jirkan, laakiin asigaa soo gabagaba marba haddii uu sheegay inuu kooxda sii joogayo. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadan 26 kulan Premier League u ciyaara kooxda Man City sida uu diiwaan gashan. UEFA Champions League sideed kulan uu ciyaaray kooxdiisa, inkastoo xilli ciyaareedka hore si niyad jab ku dhahan ay kusoo ilaasteen. Hadda wuxuu leeyahay seasonka cusub diyaaran u ahay, meel aan kaga socdana malahan uu ka dhawaajiyay Ederson iyo Man City. Marka waa sii wada shaqeyn doonaan.
What a goalkeeper! Waxaa goolayahan lugtaas ugu ciyaaraya caadi ma ahan. Sidoo kale tan kooxda Man City wuxuu kaga soo biiray naadiga Benfica, sida aan ka warqabnay, 2017 ilaa haddana gadaal ma soo fiirin. 276 kulan iyo ka badan uu ciyaaray. Guulaha casriga ee Man City ku faantana qayb ayuu ka yahay Ederson. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka akhyaare. Markii aan fidhino dhanka, waxaa ujeedaa here we go ayaa la dhihi karaa Como iyo soo kale Alvaro Morata. Milanna way aqbaleen, 25 milyan oo euro ayaa kooxda Rossoneri lagu wareejinaa. Galatasaray keliya dhiman, ayagana waa aqbali doonaa, sababtoo Galatasaray amaahday ku qaateen Alvaro Morata ilaa Janaayo 2026 ku eg. Waxayna u badan tahay Galatasaray inay tixgelin doonaan heshiiska Alvaro Morata uu ku baxayo. Dan sheekada waa isku dhamaanaysaa, heshiiskaasna here we go waa dhihi karnaa. Isla sidoo kaleeto Como iyo Milan waxaa u socda wadaxaajood oo heshiis ay ka wada gaareen difaaca Jarmalka Malick Thiaw inay kooxda Como qaadato. Milan way aqbaleen, ciyaaryahanka iyo hadda Como wada hadlayaan. Haddii ciyaaryahanka aqbalna, tartiib kooxda Como ku biiraa. Marka Como waxaa waaye Fabregas kooxdiisa. Milan ilka arkeen Alvaro Morata kasoo qaata, haddana Malick Thiaw waa haddii uu yes dhaho. Ninkii ahaa Darwin Núñez iyo kooxda Napolina wax yar gabagaba dhiman. Liverpool iyo Napolina waa heshiina, 65 milyan oo euro ayaa kooxda Liverpool lagu wareejinaa, inkastoo 70 ay rabeen. Lacagtaas Liverpool toos ma la wada siinaya, qaybo kamid a ayay dabcan bixinayaan kooxda Napoli hadda, qayb kalena mustaqbalka ay bixin doonaan, laakiin sida Liverpool ay rabeen noqonaysaa. 65 milyan euro ayuu ku baxaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan, sida Romano uu xaqiijinaya. Structurekii qaabka loo dhiibayo waxaasaa dhiman, farsamaan in lagu heshiima aane dhibaato kama taagnu leeyahay Fabrizio Romano. Núñez iyo Napoli inay midoobaan dhankaas wuxuu dhawaa ka dhisantahay. Liverpool dhiman, Liverpoolna sida ay rabeen loo yeelay, 65 milyan rabeen waa la siinaa, laakiin qaabka loo bixin doono aan wada sugano. Dhinaca kale, Ivan Perisicna kooxdiisa PSV Eindhoven ayuu sii joogaa, 2 sano kale contract uu ka qaadanaa, inkastoo qandaraaskiisii uu dhacay. Barcelona xiise u qabtay Croatiankan garabka bidix ka ciyaaro. Ugu dambeyntii hadda wuxuu doortay inuu sii joogo PSV Eindhoven. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana waa ka warqabna, wuxuu ka caawiyey ku guuleysiga horyaalka Eredivisie ayuu ka caawiyey. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya transferkan sii wadeena, Atletico Madrid waxay qaadanayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Matteo Ruggeri oo garabka bidix difaaca kaga ciyaara kooxda Atalanta, sida shabakada Marca ee daabacaysa. Wadaxaajoodka labada kooxood waa gabagabo. Heshiiskan wuxuu leeyahay Fabrizio Romano waxaan dhihi karnaa here we go. Atletico Madrid ciyaarahan garabka bidix ka ciyaari kara ugu dambeynta heleen oo center, dabcan left back ah oo difaac garabka bidix ka ciyaari kara. Dhinaca kale, James Trafford iyo Newcastle wax kasta waa ka heshiiyeen, heshiiska shakhsiga uu dhacay, labada kooxood waa heshiiyeen. Waxaa dhiman oo keliya feega lacagta kooxda ay rabtay in farsamo ahaan la dhammaystiro. Newcastle waxay ku kalsoontahay goolayahan ugu dambeyntii gacanta inay ku dhigaan. Maxay Newcastle sanad ka badan ee goolayahan baadigoob ugu jiraan James Trafford, laakiin hadda ugu dambeyntii Romano wuxuu leeyahay shabakadaha Ingiriiska kiiskan waa gabagabo oo waa lagu kala baxayo ka dhawaajiyay, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Marka wararkaas transferka ugu waaweyn aan sii wadna. Xitaa Al-Hilaal iyo Theo Hernandez iyo AC Milan kulli documentiga waa kala qaateen. Maalmaha soo socda heshiiska dabcan dhici doonaa. Milan waxaa lagu wareejiyay 25 milyan oo euro. Ciyaaryahankan 3 sano u qaadana, sanadkii wuxuu qaadan doonaa 20 milyan oo euro. Wax kasta waa dhamaadeen, keliya waxaan suganaa xitaa heshiiskan si rasmi in lagu dhawaaqo. Theo Yurub waa ka tegay, marka dhankaasi wuxuu doortay, saaxiibayaal, inuu ka ciyaaro sida rasmiga Sacuudi Pro League aada, kooxda Simone Inzaghi hogaamiyona ka hoos ciyaari doonaa. Aan sii wadno sheekooyinka kooban ee transferka. Weli waxaa qaybka haddii aan sii eegna, saaxiibayaal, dhanka waxaan u jeedaa qodobkan wuxuu si gaar u taabana haddii aan eego ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristian Romero. Tottenham Hotspur waxay dhan ciyaaryahankeena ma fasaxeeno, waxay ku rabaan 60 milyan lacagta euro ah, inkastoo Atletico Madrid qalqaalo xoogan ugu jirto. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2026, inuu qandaraas kordhin sameynaya lama ogo. Sidaa darteed marka Spurs waxay sheegeen haddii ciyaaryahankooda uu baxayo 60 milyan oo pound inay ku fasaxayaan. Marka waa sugan doona haddii Romero uu qaadanayo in macalinka lagu magacaabo Diego Simeone oo taageero gaar u ah, sida aan ka warqabno. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka markii aan sii eegna, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa oo si gaar usoo qaadanaynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo qodobkan hadda waa hadda wax badan oo muhiima, Garnacho. Garnacho asigana aan soo qaadano. Waxaa leeyahay kooxdiisii hore Atletico Madrid ayaa laga yaabaa inay qaataan kadib markii lacagihii Manchester United 70 milyan oo pound ay ku rabeen hoos u dhigeen. Sida The Mirror haatan ay daabacayso, waxay ku rabaan oo keliya 40 milyan oo pound. Maanta horna wargeysadan kusoo qaadanay qodobkan. Hadda update waxaa ka ah keliya in Atletico Madrid ay kusoo biirtay kooxaha loolanka ugu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Garnacho. Aan sugana bal halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka ciyaaryahanka. Ugu dambeyntii, goolayaha kooxda Atletico Madrid Andriy Lunin hadda wuxuu rabaa kooxda inuu sii joogo, inkastoo dalabyo uu ka helay qaar kamid a kooxaha Premier League iyo Serie A Talyaaniga. Haddana shabakada Marca waxay daabacaysaa goolaha Lunin wuxuu sii joogi doonaa Real Madrid, inkastoo dhowaan Courtois qandaraas kordhin uu sameeyo 2 sano kale Courtois kooxda uu sii joogi doono. Haddana goolayahan waxaa la Ukrainka meel kama aadaya, naadiga ayuu sii joogi doonaa dhankaas iyo Santiago Bernabeu. Saaxiibayaal, akhyaare, barnaamijkeeni transfer oo sheekooyin kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.